Wasaaradaha ka shaqeeya waxay qaataan cashuurta hooyada Xamar joogta laga soo qaado. Xilalkii Xamar oo dhan baad haysaa, ilihii dhaqaalaha Xamar oo dhan baad fadhidaa. Adigu deegaankaaga micid baad wax ka siisa? Eeriboodadaadi micid baad wax ka siisa? Dekadahaagii micid baad wax ka siisa? Dadkaaga yaad wax siisa? Bal haddaad inaad, waxaan aad ula yaabaa kelmad igu soo noqnoqotay oo aan markii hore maqli jiray ayaan kelmaddaa markaan baaritaan ku sameeyey waxaan ogaaday kelmad saxa inay tahay. Kelmaddii odhanaysay "War ilmaadeerayaal, kaa kaygana lihi kaagana kula lihi naga daaya," kelmaddii odhan jirtay, kelmaddaas waa gar. Nimankaas way nooga gar heleen. Markaan baaritaan sameeyey, research aan sameeyey, wax badan aan ogaaday, waxaan ogaaday kelmaddaasi inay tahay kelmad saxa. War walaalayaal, Xasan maanta waxaad ku eedaynaysaan, "Xasanow, dhulkii baad gadatay, dhulkii danta guud buu gaday, dhulkii danta guud baa la gaday." War Ilahay baa idinku dhaariy, idinkaan weydiiyey, xeradii warshadda kabidda Gaalkacyo idinkaa gatay. Maxaad u gadateen? Soo dhul dan guud oo Soomaaliya lahayd maaha? Waxaad gadateen warshaddii galleyda ee Gaalkacyo dhulkii ku yaallay. Maxaad u gadateen? Soo dhul Soomaaliyeed maa? Waxaad gadateen xere Enji Gaalkacyo. Maxaad u gadateen? Dhul Soomaaliyeed maa? Waxaad gadateen xere Siinaay Gaalkacyo. Soo dhul Soomaaliyeed maa? Maxaad u gadateen? Bal caqliyadda ku jirta, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhici. Markaad iminka weydiiso, wuxuu ku leeyahay dhulkaas waa dhul Puntland. Wuxuuna rabaa inuu kaa dhaadhiciyo dhulka Xamar ku yaalla waa dan guud. Wuxuu ku leeyahay dhulka Xamar ku yaalla Xasan muxuu gadanayaa? Dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee danta guud ahaa baa la gatay, dhulkii baa la boobay, waa la qaybsaday buu ku leeyahay. Haddaad weydiiso oo tirahdo, "War bal xeradii kabidda meel igu sheeg, oo warshadii galeyda meel igu sheeg, oo xere Enji meel igu sheeg, oo xere Siinaay meel igu sheeg, oo dhulkii dowladda ee Soomaaliya ee gobolladaada ku yaallay dhammaan waad gadatay, walaal meel iigu sheeg," haddaad tidhahdo, yaa gatay? Yaa lagu eedaynaya? Wuxuu ku leeyahay waa Puntland. Haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Xamar waxa yaalla waa in la wada lahaado. Haddaad weydiiso tirahdo, "Walaal maba xumee, bal airportka Xamar iyo dekadda Xamar iyo waxba aynu wada lahaane, kuwii kale ummadda Soomaaliyeed, cashuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada dhisay, oo dekadda Boosaaso iyo tan Xamar dowlad Soomaaliyeed baa dhistay, cashuurta shacabka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Airportka Boosaaso iyo kan Garow iyo kan ku yaalla Xamarna cashuurta ummadda Soomaaliyeed baa laga dhisay. Sharciyadda walaal marka kuu bannaysay, kaana anaa iskale oo Soomaali ma leh, kana Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya, waan ku xisaabtamaynaa. Caqliyaddaas xaggee ka shaqaysa? War 10 jeer baan idiin sheego, waxaan idin war ilmaad riyaal, dowladnimadu noocaa maaha. Eeg adigii marka dulmana, adigii eeg inaad dulmiga waday oo wax dulminayay ayaa haddana victim ah. Qofkii isagu dulmiga waday aa victim adduunka Ilaahay. Bal Soomaalidu eeg waxyaalaha ay Soomaalidu iskugu soo dhowaan weyday, oo ay Soomaalidu wax u wada yeelan weyday, oo ay Soomaalidu iskugu garaabi weyday, oo cuqdada iyo dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo narrative-kan qaldanina gaday, aragtida noocaasa dadka duulinaya wey. Qof aaminsan dekadda Xamar iyo dekadda magaranaysa Boosaaso inay laba dekadood kala yihiin, oo raba inuu kaa dhaadhiciyo, ku yidhaahdo midna Soomaali baa leh, midna Soomaali ma leh oo anaa iskale. Qof raba inuu kaa dhaadhiciyo airportka Boosaaso iyo airportka Xamar midna anaa iskale, midna Soomaali baa leh. War nin walba Ilaahay deegaan buu ku beeray. Deegaankan dad baa Ilaahay ku beeray. Caasimadda Soomaaliya ha ahaato, dad baa deganoo majority ka ah oo Ilaahay ku beeray. Dad baa cashuurtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dakhligoodii geliya oo maal gashaday. Dad baa degan. Waxaa lagaa rabaa marka sida adigu aad waxaaga ugu xisaabtamayso, qofkan inuu wixiisa ugu xisaabtamo maxaa u diidaya? Ila xaq buu u leeyahay, xaq buu leeyahay walaal. Eg, xaq buu kuu leeyahay inuu ku yidhaahdo, "Adeer, ma rabtaa inaan wax wada lahaano? Dekadii Boosaaso laymo, tii Xamar baan keenaya. Airportka Garowe ken, airportka Xamar baan keenaya. Cashuurta deegaankaaga ka soo qaad, cashuurta deegaankaaga ka soo qaad, aynu wax wada yeelano." Laakiin aragtida odhanaysa cashuurta Xamar laga qaaday, hooyada Xamar joogta laga qaado, aniga ha lay siiyo, ciidankayga ha lay siiyo, oo shaqaalahayga dowladda ha la ii siiyo, oo deegaankayga eg, 5000 oo askari baa maantay Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo mushaar qaata. Xamar baa looga diraa, 25-ka bisha u dhacda. Meel kale lagama keeno, waa dakhliga iyo dhaqaalaha laga ururiyo hooyada Xamar joogta ee qudaarta iyo caanaha gadda iyo hilibka gadda. Dhaqaalaha yar laga soo ururiyaa loo diraa. 5000 oo shaqaalaha oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedye iyo shaqaale rayda oo reer Puntland baa wasaaradaha Xamar jooga. Mushaar waxay u qaataan waa dhaqaalaha hooyada Xamar laga ururinayo. War waxa la wada lahaado, ummaddu waxa wada yeelato, maceebba? Ninkii sidaa ahaaba wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ninkan waa cadow, inuu ku yidhahdo reer hebel baa cadowa, dowladda reer hebel baa leh, dowlad kama jirto, fiila Abgaal, fiila Wardhiigley, Xamar waa xero mooryaameed, Xamar mooryaan baa joogta. Waxaasu ku leeyahay. Oo hadday inaad mooryaan joogto Xamar, maxaad xilalka uga haysaa? Ma iskaga tagta inaad? Maxaad xilalka uga haysaa? Soo dinga ilmadeerada wala joogaan maa ee reeraha ka korsanaya, ilmaha ka biilanaya, ma iskaga tagta inaad? Xamar yaa kugu qasbay? Ma cid baa ku haysaa? Ma cid baa Xamar kugu haysa inaad? Xamar soo mooryaan ma joogto? Soo meel xunoo tuuga ah oo mooryaan joogto ma dooras kaga tag inaad? Ma cid baa ku qasbay? Soo kuwan shaqaalahaagii dhooban, soo kuwan wasiiradaadii dhooban, soo kuwan xildhibaanadaadii dhooban, soo wadigan xilalka ka wada haya.
Sawdigan inaad xusbiyada eele maalin walba baryootamaya golihii deegaanka wax laga siiyey lagu siiyey. Sawdigan la xisbiyadii qaranka wax laga siiyey lagu siiyey. Cidda aad cadowga uga dhigaysaa waa yeenade. Sawdigan Xamar dhooban ma Xamar iskaga tagtay inaad haddaysan ku anficin? Ilaa cidu ku qasbi maysa, ciduna xadhigka kuguma haysatee. Haddaysan Xamar ku anficin, waxa adigu aad Soomaali lahayd ay Soomaali wada lahayd haddaad gooni u kaxaysatay, dee walaal waxaagi maad ku ekaati? Maxaa ku waalay? Adaan caytamin, adaan habaarramin, adaan qaylin, adaan cidna ku ijaafoon. Adiga ma cid baa ku caayaysa maanta? Ma cid baa dekadii kugu caayaysa Boosaaso? Ma cid baa eerboodadii kugu caayaysa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed aad wada gadatay, ma cid baa kugu caayaysa? Siciid Cabdullaahi Deni baa gatay, oo Cabdiweli Cali Gaas baa gatay, oo Faroolaa gatay, dhammaantood intii madax Puntland soo martay.
Wareer kabtanow Dadka Xamar nala doodeen adigu.
Inaad
Reer Laascaanood baa tahay, Xamar Xamar waa caasimadii Soomaaliya, adu maadaama
inaad erikaadi. Inaad Xamar, inaad anaa ku dhashay kaadi Xamar anaa Banaadiriya, inaad wiil Banaadiriya.
Caawa dhan baa dooda noogu dulgalalgalaysa, hadalkan waxba naga siin maysaane.
May, waan ku siinaya inaad Ya, waan ku siinaya.
Dhulbaataa baa tahay, Laascaanood baa kasoo jeedaa in adeer Xamarna aduu nagama xigtid.
Ninkaa noo soo dhigay Muudgal.
Inaad eeg. Waan ku siinaya.
Hadalkan soo gaarsiin adeer.
May, adaama inaad may adaama ku siinaya, inaad adaama ku siinaya Axmedow, adaama kugu horraysiinaya inaad Axmedow. Bal hadalka waan ku siinaya, waxaad isku kaaya qabadsiisaa maanta markaad Xasan dhaliilaysaan, waxaad tirahdaan Xasan dhulkii danta guud buu gatay, ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii buu gatay. Adeeradaa dhulkay gateen yaa loo haystaa? Adeeradaa dhulka ay gateen, ilaa adeeradaa oo dhan dhulka way gateen danta guude. Xeradii kabidda yaa loo haystaa? Ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Warshad galley ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Xeradii Enji ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Xera Siinay ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Maxaad uga hadli weydeen kuwa adeeradaa gateen? Sharciga kuu baneeyey kan Xamar ku yaalana inuu noqdo dhul dan guud oo dhul Soomaaliyeed noqdo, kii gobolladaada ku yaalayna aad adigu intaad gadato saa doontaad ka yeesho aad tiraahdo lagulama hadli karo. Sharciyadda ciddaad ula imanaysa iska dhaadhicinaysaa. Waayo, tusaale yaro kalena waan ku siinaya. Xamar marka inaad cadow ku sheegayso, haddaad inaga cadow nooga dhigayso, sawdigan inaad adigu Xamar baryootamaya, adeerada Xamar wada baryootamayaan, eele xusbiyada ha nala siiyo, golayaasha deegaanka waxa nala siiyo, degmooyinka xilal naga siiya Hawiyow. Sawdigan Hawiye yaa baryaya labadeenna? Yaa Hawiye baryaya labadeenna? Sawdig ninka baryaya Hawiye mati sow ninkan Hawiye baryaya yeele maalin walba Hawiye ilma adeerayaal hal degmiyo wax naga siiya, hal degmo qodhin iyo xeradan halna ilaawina, hal degmiyo wax nagu caawiya. Nin kale adiga soo maa? Ninkan Xasan le ilma adeerayaal qoodhiin iyo xeradiin laba xusbiyada wax naga siiya, hal xusbi na sii, hal xusbi Xasanow, sow adiga maa? Ninkan golayaasha deegaanka baryaya sow adiga maa? Ninkan Xamar wada dhooban ee meel walba taagane wax cunaya, hantidii ummadda Hawiye cunaya, Hawiye hantidiisa cunaya, ee labada qowlalba ku cunaya, haddana caayaya, sow adiga maa? Aniga miyaad aragta anoo baryotamaya? Anoo le miyaad aragta waxa la siiyana? Eeg, inaad markaan rabnaa ummadda inaad may waan kuu soo koobaya, waxaan kugu soo koobayaa inaad ummadda ka xishooda, ummadda inaad ka xishooda oo eeg inaad
Dad baa kaa soo horreeyay, dadka ka soo horreysay jamaanka wada jooga.
Waxaan rabnaa
Anaa horreeyaan marinaya aniga
Dadka laga hadlayo waa anaga.
Ilaa may rag baa kaa soo horreeyay.
Aniga wax yar 2 daqiiqaan hadlaya.
Waa
In adeer isagu
Garaad caawa dhan baa fadhiyade haddii aad leedahay
caawa anagana laka hadlayay meesha Puntland baa laga hadlayay.
Nimankan maadaama aan juqjuqeeyay hadalkaas baan siinaya, waa caadi.
Male waa soo koobayaa.
Garaad, annagana laka hadlayay hadalka.
Horta bal iyarkaadi, inaad bal iyarka may, horta iyarkaadiye ilma adeeryaal waan May, horta iyarkaadi.
Cadaaladda ha ka tagin adeer. Annaga hadalka su-aashana weydiisay dadku ma nimanka ma reer Puntland ba?
May, waa ku siinaya, eeg.
Majeerteen ba? Waa maya.
Su'aal maaha, waa wacdi bay ahayd.
Horta iyarkaadi.
Yaa ka jawaabaya?
Inaad bal iyarkaadi.
Meesha saaran oo reer Puntland, war anigii sii, war anigii sii.
Adiga doctor Kaafi annaga garan weynay iyo Caaliye iyo
Maya, victim time, victim timeka oo meega lagu qaato waa la fahmay.
Aniga kaafii qarnaa reer Puntland.
Safka lagu socdo.
Anigii sii warniyo anigi.
Walaal, anaa hadalka xaq u leh, muud gala inaad.
Midda kale dictooresadii baa joogta dee, kabtanow.
Haa, iyarkaadiye ilma adeeryaal, waxaan rabaa waa idin siinayaa dhammaantiinba.
Inaad anaa af Puntland iyo af Majeerteen anaa ku hadlaya, inaad riibi anaa meesha saaran. Anaa kaaga jawaabaya.
5 daqiiqa Ikaad 5 daqiiqa bal aynu siino aragtidiisa bal aynu bal aragtidiisa wuxuu kaga jawaabaynu arkaynaa, kadibna waa idin siinaya hadalka.
5 minutes saarin, 5 minutes baa igu Waa 5 minutes inaad iri saar.
Ku soco.
Un buu kuu sheegaya anigu.
Waa 5 minutes inaad aniga 5 minutes saar, anaa kuu jawaabay.
Bal ku soco, ka jawaab eedaymaha, ka jawaab.
Inaad 5 minute aniga saar, anaa kaaga jawaab. Inaad Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Annagu haddaad idinku Hawiye u taqaanid, kabtanow, anigu dee uma aqaaniye, waxaan u aqaanaa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nin Dhulbahantaa baa tahay, anu nin Majeerteena baan ahay. Degmada Cabdicasiis eeg, fiiri, nin aan Majeerteen ahayn, gabar Majeerteena guddoomiye ka ah. How anaa kaaga xaquuq badan adiga Muqdisho maanta.
Hal
Taliyaha booliis.
Inaad bal ikaad, inaad ikaad ikaad horta ikaad inaad ikaad
Qabne oo.
Caaliye garaadka.
No, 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 no. Muud gala, muud gala.
Tan baa igu socda, muudiga galayna.
Ha, waan kugu darayaa inaad Cabdicasiis, inaad muud gala. Cabdicasiis, inaad bal hal hoteelaad ku leedahay noo sheeg.
Hal hotel noo sheeg.
Inaadeer iska daa waxaas ee ay am inaadeer anigaa degan baan
Inaadeer
Muud naga galaniyo.
Aarka mudug sare uu soo
Walaal, hadda muud gala, 5 minutes ka dhamaysta, maxaa la cala
Muud galde aarka mudug sare uu soo bedelay.
Hadda muud gala, waqti baa igu socda. Anigu waxaan doonaa sheegaya, ka jawaabaa dhow. War dadkan jaahilsanaa bacayno.
Waaye, ku soco, ku soco.
Put the fuck up. Waxaan doonaan dhahayay.
Haya, ha hadle wiilka, hala daayo.
Anigu idima caynaye anigu.
Usoo bilow daqiiqadiis, usoo bilow.
Inaad siinaya
Walaal eeg Muqdisho, walaal eeg, fiirday.
Waa ku bilaabaya.
Madaxweyne Deni xudunta fiirday, walaal eegday. Citizen maanta ah Deni iyo Xasan yaa ah? Deni baa citizen ah, xuduntiisa Xamar ku aasan. Sidaa ma u taqaanaan idinku?
Kabtan Ruushow.
Madaxweyne okaad walaal, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jalalaqsi ku dhashay moogti? Eeg, dadku waa inay capacity aqoon. Madaxweyne Farmaajo inuu Xamar ku dhashay moogti? Eeg, dadku inay iska doodaan maaha. Madaxweyne Said Cabdullahi Deni xuduntiisa taala Xamar, Xasanna Jalalaqsi buu ku dhashay. What is the difference? Differencegu ma inuu Hawiye yahay baa u dhaxaysa miya? Maxaad u taqaanaan idinku dhalashada? Maxaa idinku u taqaanaan aqoonta iyo dhalashada? Walaal, khayraadkan kaaga sheekeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Hawiya oo ka aqoon badani maanta inuu yar yahaan u malaynaya. Wuxuu yidhi reer Muqdisho buu yidhi, waa nin Hawiya oo cayro abga Habar Gadiira weeye. Wuxuu yidhi dadku waxay ku soo celceliyaan buu yidhi, xoolaha Muqdishoha la cunaa buu yidhi, xoolaha wax layda ka cunaa ma jiraan buu yidhi. Dekadda Muqdisho ogaade, 900. Walaale, waxaa meesha lagu cunaa waa adduunka mashaariicda ay bixiyaan sagaal car wakaasi car Hawiye intuu ogaade.
Horta lama socotaa dowladda, lama socotaa goormaa shisheeye.
Ali Mudgal.
Walaale, hadda muudgal gacaliso. Walaale, waxa weesha lagu cunaa waa 900 oo milyan ay dunidu bixiso way. Waxaynu beenta isugu sheegaynaa. Bal wakaas Hawiye intuu fariisto ha yidhahdo caasimadda Soomaaliya nala ka wareejiyo wir, ha yidhahdo wakaas. Ma waydan Dube dhegaysan? Dube ninkii la yidhahdo oo reer Somaliland ah ma waydan dhegaysan? Dadka waxoodii baad cuntaan buu idin yidhi. Car wakaasa waa Hawiye, waa qabiil Soomaaliyeede. Sharaf iyo anuu karaam anu haya caayi maye. Bal intay fariistaan ha yidhaahdaan caasimaddii Soomaaliya hanala ka wareejiyo. Bal wakaasay idhaahda one minute, bal wakaas hal mar hal yidhahdaan. Maxay og yihiin mataqaantaa? Wixii qalinka Soomaaliga cuno in Xamar la keeno. Maxaynu beenta iyo waawahda sugan? Ma dowladnimada annaga naga badisaan? What who annagaa Xamar geynay dowladnimada aad sheegaysaan? Intaanu Boosaaso iyo Garowe ka qaadnay, tuurta intaanu ku qaadnay Xamar iyo aeroboorka iyo Muqdisho oo isku talaalan baan anagu calankii buluuggaha ka taagnay. Cabdiqaasimna loo diiday inuu madaxtooyada galo.
Waxaan ma dhegaysan karna faankaane. Waryaa, Etoobiya keenta waryaa.
Waa looga
Freedom waay caaliyo cabdulsudaafa qolalkiina lama joogo.
Waa loo jawaabayaa.
Kan waa u simanahay, freedom waay, daayo wiilka hadle.
Walaal, waa freedom.
Kadib Anakaa rabiidayne.
Walaal, Muqdisho annagaa iskale, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waay. Hu aniga iga xiga maanta Muqdisho Jamhuuriyadda dastuurka federaalka Soomaaliya ay ku qoran tahay. Hu aniga maanta ma joogo Soomaaliya. What is the capital of Somalia haddii la yirahdo, Muqdisho aan yidhahdaa. Ma yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso iyo ma yidhaahdo. Waay maadaa ii diidaya aniga Xamar mise Muqdisho adigu iga xigta? Waa caqliyadda ay shaqayso. Waxaan kusoo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu leeyahay. Hawiyow, qayliya ama ha qaylinina, 15 May 12-ka saqda dhexoo habeennimo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne anigu uma aqoonsani. Wuxuu noqonayaa wiil Abgaal ah buu noqonaya. Wuxuu ka yaanu maba garanayo, Kabtan Ruush baa garanaya.
Yaa kaala tashanaya? War maydka Xamar yaa la naga soo qaaday? Yaa kaala tashanaya?
Ali Mudun ayargal, waa loo jawaabaya.
In adeer, haddaa one minute iigu daraysidna waa soo koobinaa. In adeer, one minute walaal, eeg.
Waa kugu Ha ka soo dhexgelina, hal daqiiqa waa kugu Ninkaadi qofka hadalka markuu dhamaysta Ku soco.
Toban jeer baa layga soo dhexgalaya. One minute keliya aan kusoo gabay. One minute, walaale. Waa markaan inaad dhamaysto walaale. Xasan Sheekh waa nin ku dhashay meesha la yirahdo Jalalaqsi. One minute iigu daray kusoo koobay. Madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deni Xamar buu ku dhashay. Dadku ma qabiil baa lagu noqdaa citizen? One day hadduu ku darsado madaxweynihii horaan ugu yeerayna annagu. Waxaad la qaylinaysaanoo la cabaadaysaan oo la oynaysaan unukaale Muqdisho, unukaale Muqdisho, unukaale. Maxay tahay? Hu, anigaa kabitaalkayga aaway? Iska dhiga Muqdisho caasimadda Soomaaliya maana. Waxaad tirahdaa waa guri Hawiye Abgaal dhaha, saa dhaha. Laakiin haddaad tirahdaan caasimaddii Soomaaliya, dee anaa kula wadaaga aniga. Bal wakaasa car iska wareejiye.
Kismaayaan geynaya, Baydhabaan geynaya, hu meeshaan doonaan u geysanayahay. Bal idinku iska dhiga caasimadda wakaas. Haddaad dhigtaan Baydhabaan geynaya anigu. Maxaa iga galay aniga? Ma laba gaal baa anugu kala jeclahay? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh maanaa anugu kala jecel? Mid baa u geysanaya leeya mahay walaal. Marka inaadar waa mahadsantiin, anugu idinkana sharaf iyo karaama idin hayaa. Inaadar waan idin salaamaya.
Ani anaa la isiinaa muudka gala dhammaantiin.
Aniga anaa leh, abba anaa leh.
Okay, aarka sii waaye.
Horta niyow mid baan kaa jeexjeexayaa. Waxaan kaa jeexjeexayaa midda ah caasi baan ku loo jiray. Xamar baan dowlad geeyey. War Xamar Xabashi baa tagtay, way qabsatay. Ninkii Sheekh Shariif ay ka qabsataana ka qabsaday oo ka soo saaray United Nationkana markhaati baa ka ahayd. Marka ay yidhaha, "Aabba iga gaabi, Bashiir iga gaabi, iga gaabi." Markhaati baa ka ahayd Xabashida maalinkii baalka loo jiray United Nationka intuu istaagay uu yidhi jidaa noola furo meel.
5 daqiiqa ma saadhid, kabtanow, mase qolyaha xulufaatiina waa iska furantaa baasha.
Ma 5 daqiiqo u saara inaad way iga diidaya.
5 saac,
U saara saaxiibayaal, way iga diidaya 5 daqiiqo, aniga way iga diidaya, bul saara.
Aniga ii saar marka.
Cadaalad maahe, 20 qof oo ugu horreysay ka harsiisay, maxaa wax
Waa laysaa marka walaalayaal.
Aliyo haddaa soo kashiya, haddaa soo kortaya.
Mudiga gal.
Jooji quuqda waa kaa wada horeynaa.
Mudiga gala. Dacadaha igu socotay, mudiga gala.
Goorma walaa sagaalkii habeenimo soo fuulay.
Haa, muudka
Wartaqada igu socotay, mudiga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Abta igu dar, igu dar, iga jar.